Xogeeyaha warfaafinta ee xisbiga UCID oo waraysi siiyey TV-ga RTN ayaa ka hadlay siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee Somaliland. Cabdikariin Guunje ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdulaahi, oo waraysi gaara siinayay telefishinka RTN, ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda arrimaha gudaha iyo taarimaha dibadda ee Somaliland. Isagoo mas-uulku arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arrimaha gudaha haddaan ku horeeyo, waa ogtiinoo xaalado colaadeed baa dalka ka dhacay. Waxaa ka dhacay oo aan si fiican loo xallin. Mas-uuliyaddeedana waxaa leh xukuumadda talada haysa, waayo xukuumaddan weli waxaan laga hayn wixii la odhan jiro fulinta. Dadku marka la heshiisiiyo ee wax ku heshiiyaan, inay xukuumaddu fuliso weeye. Taasaa keentay in colaadahaas ay maanta dalka kusoo noqnoqdaan. Waxaanan qabaa siyaasadda arrimaha guduhu ay ku shaqaynayso inay ka timid dhaliishaasi. Waxaanan leenahay dee oday weyn baa joogay, inuu saxo ayaa laga rabaa, waayo imanka dee muddo sanadabu ayuu xilka arrimaha gudaha joogay. Waxaana keliya lagu sixi karaa waxaa weeye fulin, wixii dadku ku heshiiyaa in la fuliyo, taasay nabadda ku imanaysaa. Somaliland intii jirtana waa markii koowaad ee la yidhaahdo haddaad Somaliland tihiin, dad reer Somaliland ka midina ay yidhaahdaan ma gelaysaan arrinkayaga. Waa caado cusub weeye, dhaqan cusub weeye, dhaliisheedana waxaa leh xukuumadda. Waxaanan leenahay dee xukuumaddu hays hagaajiso arrimaha gudaha. Waxyaabaha kale iyadana aan rabno inaan isdul taagno, aan xusno ee xag khuseeya xagga amniga, arrinta Tukaraq oo kale, iyada laftigeedu de innagan isu muuqana, iyaduna waa xaalad kale oo dalka ka jirta. Waxaa kaloo iyadana jirta gobolka la yidhaahdo labada gobol ee Sool iyo Sanaagba, waxaad moodaa xukuumaddu sidii la filayay inaanay uga shaqayn, hadday horumar tahay, hadday nabadgelyo tahay. Waa ogtiinoo taariikhda Somaliland intay jirtay maanta waa markii ugu horreysay ee baran oo madaxweyne Puntland yimaado, waa markii ugu horreysay ee xarun baarlamaan laga dhiso. Waxaana ku ceebaysan canaanteedana leh xukuumadda talada dalka haysa. Waxaan qabaa siyaasadda arrimaha dibadda inaynu aad ugu fashilannay. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu ku fashilannay arrintii Khaatumo, heshiiskii Khaatumo lala galay. Meel alla meeluu ka dhacay miyaad aragteen? Waxyaabaha canaanta xukuumadda haysata weeye. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa ogtiin geeska waxa ka socda. Waxaa lagu fikirayaa in Confederation Alliance wax la yidhaha la sameeyo, dowlada midoobaan. Confederationkuna dhowr sibuu u dhici karaa. Waxaa laga midoobi karaa lacagta, baasboorka, ciidamada. Arrintaas hadday dhacdo, waxa weeye Somaliland waxay ku tahay Somalilandna sidaa u aamusnaato oo aan iyaduna siyaasad keenin, waxay ku keenaysaa caqabad bay ku keenaysaa Somaliland. Waxaana lagaga bixi karaa midnimo. Markay arrintan oo kale timaado, uu fashil arrimaha dibadda yimaado, tala qaran baa lagaga bixi jira. In laysu yimaado, la yidhaahdo maxaynu yeelnaa, hal doorka Somaliland loo yeedho, siyaasad cad la sameeyo lagaga bixi karo arrintaa. Laakiin arrintan xukuumaddu imika waddadan ay maraysaa maaha waddadii lagaga baxayey culayskii naga haysta geeska iyo arrimaha dibaddaba iyo beesha caalamkaba. Maaha siyaasaddii aynu kaga bixinayn tan imika ay haysa maaha.
Cabdikariin Guunje, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.